Kulan wadatashi iyo xog waran oo ay ka soo qayb galeen inta badan hoggaanka iyo mas'uuliyiinta xisbiga Kaah ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulanka waxaa warbixin xaaladda guud ee dalka ka bixiyey hoggaanka xisbiga, waxayna la wadaageen talooyin iyo wada sheekaysi ku qotama dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha qaranka ee soo socda. Xisbiga Kaah ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dardargelin dhinaca dalka waxqabadkiisa, islamarkaana sidii loo xoojin lahaa mucaaradada toosinta xukuumadda talada haysa haatan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.